Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaa oo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay qodob keliya oo aan idin kala qaadqaadi doono, oo aan idin ka kiin dul taagi doono, aan ka sheekayn doono, insha Allah bidmillaahi kariim. Ayaan darada Somaliland haysataa waxaa ka mid ah maayarada. Waxa weeyaan maayar marka la dooranayo inuu ahaado nin injineer ah oo dhulka dhisaya. Ninkaasi injineernimadu waa inuu yaqaanaa balaanka magaalada, wadooyinka, dhismaha, wax walba uu ogaadaa. Laakiinse marka loo doorto nin hiliblaa, dee wuxuu dooranayaa isaguna hiliblaa mid ka sokeeya. Haddaynu tusaale ahaan ku soo qaadana magaalada Hargeysa, inanka yare maayarka ka ah ee la yidhaha Gafane, ee aynu ognahay, ee la yidhaha Samteelko, wax allaale wuxuu yahay waynu garanaynaa, iyo meesha uu ka yimi iyo boobka uu ku yimi. Reerka maayarka lahaa waayo waxay ahaayeen Arab. Ninkani khiyaamo iyo boob buu ku yimi. Waxa uu kale oo guddoomiye xaafadeed ka dhigtay ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan Bucul, oo uu soo adeegsaday oo u jawaabayo, loo adeegsanayo, hadday tahay boqoradii, hadday tahay salaadiintii iyo hadday tahay mutacalimiintii reerkooda ee Gabooye. Marka ugu horeeya, Cabdilaahi Xasan Bucul haddaynu isdul taagno, kabooluu ahaa. Ayaan daradayna haysaa, Harta Shiikhuu kaboole ka ahaa. Maantana boqoradii iyo nimankii mutacalimiintaabuu caayaya ee reerkoodii uu ka soo jeeday iyo dhaqankoodii, oo inankaa yar buu u shaqaynayaa ee ka aad aragtaan ee reerkoodii ka soo cararay, oo uu doonayaa inuu ka dhigo reerkii Gabooye wax aan jirin oo uu kaadharkooda gacanta u geliyo. Boqorkiibuu aflagaadeeyey oo mutacalimiintoodiibuu aflagaadeeyey oo wuxuu aflagaadeeyey. Markaa adyaan darradayna haysataa waa taa. Waxaynu ogeyn ninkii maayarkii ka horreeyey, Ina Jicir, ee awogeydeen in Khadar Cismaan oo UK ka yimi uu guddoomiye xaafadda beesha Gabooye u ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, UK-na ku dhintay, oo nin brofesor oo mutacalina uu ahaa. Maantana uu bedelay Cabdilaahi Xasan Bucul oo kabatole ka ahaa magaalada Harta Sheikh, caayayana boqoradii iyo salaadiintii iyo mutacalimiintoodii. Waa ayaan daradayna haysata weeye. Markaa waxaan uga digayaa inankaa yaree la adeegsanayo ee awrkiraala aha inuu apologize sida ugu dhaqso badan leh suldaan boqorkooda, Boqor Baalalle, uu xaalu siiyo. Boqor Baalalle wuxuu u taagan yahay xaqa reerka, annagaana dhinac taagan oo ah Isaaq. Dulmiga uu ka dagaalamayo iyo xaqa Gabooyuu raadinayo, wax kasta ina Biixi uu ku baayaco wuu diiday, isagana ina yaroo maayaraa wata. Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay, ayaan darrada ina haysataa, niman yahow reer waqooyiga ahay ee Somalilandta sheeganaya, taasaa ka mid ah. Waxa kale oo ka mid ah oo ayaan darro ah inankii yaraa hilibleahaa ee aa ogeydeen ee ina Buubbaa u jawaabayay ee loo adeegsanaya. Ina Buubbaa iyo Cabdilaahi Xasan Bucul waa isku area. Bal hadda dhegaysta, hilible yaa brofesor u jawaabaya, kaboole ayaa u jawaabaya boqorro xaqooy ummadiisa raadinaya oo aan habeenaya maalin ka seexan. Waxaan leeyahay, beesha Gabooye, xaqiina isu taaga. Inankaa yaroo miidhan ayaa laydin adeegsanya. Sida ugu dhaqsaha badan leh ku mudaharaada, xilkana uga qaada, cidna u dhiibta. Idinma matelo, waayo wuxa uu u shaqaynayaa nin cadowgiinna ah oo aa ogtihiin khasriyada uu ka dhistay dhiiggiinna iyo canshuuraadkiinna iyo ra'iislayaashiinna waxa uu idinka gurayo ee Samteelko. Ninka Samteelka u shaqaynaya, Ilaahay baan idinku dhaaya, wax ma idin qabanaya? Waa maya weeye. Boqorkana waxaanu leenahay, annagaa xaalku siinay, beesha ha ka qancin. Wax waa soo miidhan baa nagu socda, annagaba kuwaanu u doodaynaa naga soo hor jeeda. Ha fadhiisan, xaqayna isu taaga. Noocaana waanu ka saaraynaa, waanunu safaynaynaa insha Allahu bidmada. Inkastay dadka ka mid yihiin, laakiinse meel aanay lahayn baa loo dhiibay oo way ku dawaqayaane. Dadkii meeshan geeyey baynu keenaynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Markaa waxa ay soo geliyey oo shirkan jaraa'id ugu kaliifay, ilmaadeerayaal reer waqooyiyow ama Somalilanay ama Isaaqow ama ciddii degtayba, qofka aad meesha keensanaysaa waa inuu maskabkeeda lahaadaa. Haddaa Cabdilaahi Xasan Buculoo midho soo kaxaysaan oo harta shiikha kabaa ku tali jiray, maantana brofesollada iyo salaadiinta iyo boqorrada caayaya, dee waa yaandare weeye. Waxaan idinkaga tegayaa oo isoo geliyey intaa inaynu ka fiirsanno oo aynu dadkeenna wax garanaya u dooranno meesha, ee qof kaasoo midhan aynaan soo kaxaysan. Samteelko wuxuu keensanayaa kuwa kasii liita, kasii hooseeya, kan masaajidka kabaa ka xada oo kale, maayir ku-xigeenkiisa oo kale de ee ammaanta un la daba socda. Noocaasoo midhan baa la keenayaa, waxaan meeshii geyn baa la keenayaa, canshuurtiinii baa la cunayaa. Maanta waxaa loo baahan yahay in beel waliba ninkii maskabkan geeyay la kaalaydo ee.